بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Marka hore waxaan u mahad celinaa idaacadda Dalsan TV oo jaaniskaa noo siisa maanta inaan Abukaate Tahliil, Allah u naxariisto, aan ku soo dhaweyno magaalada Muqdisho meydkiisa, insha Allah, kadibna aan u gelbi doono gurigiisa rasmiga ah. Runtii Abukaate Tahliil Xaaji Axmed Geesey si hoose adeerkay ayuu waaye. Aniga Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamuud Nuur Geesi lii dhahaa, aabbee ilma adeer yihiin, waa adeerkay, aabbee ila ilma adeer ah. Runtii nin Soomaaliyeed oo aqoon Soomaaliyeed iyo mas-uul Soomaaliyeed uu ahay, nin abukaate Soomaaliyeed oo Soomaali oo dhan runtii ka tiiraayonta geeridiisii ayuu ahay. Annaga besna ima dhimanine, wuxuu ka dhintay maanta Soomaali weyn iyo bahda qareennada Soomaaliyeed ayuu ninkaasi ka tegey. Nin khibrad iyo aqoon iyo waayo aragnimo leh, nin dadka u turo oo markii afkiisa aan qof bini aadana lagula dulmin, dadka la dulminaayo aad iyo aad ugu doodo ahay. Runtii waa ka tacsiyeynaynaa, waa geeridiisii. Waxaan leenahaa innaa lilah wa innaa ilayhi raajicuun. Allah u naxariisto, sabar iimaan Allah naga siiyo, Soomaali dhan sabar iimaan Allah ka siiyo, si qaasa ehelkii oo annaga aan ahaynana sabar iimaan Allah naga siiyo.
Si gaara dabeecaddiisa sidee ahayd?
Runtii Abukaato wax badan horta iyo weynaayo waalidoo ii ahay, anna in badan lama laakiin nin dabeecad furfuran oo dadka jecel oo aad iyo aad ugu gurmado dadka masaakiinta ah ee sharciga lagu dulminaayo. Mooti waxaa ulu dara qofka in sharciga lagu dulminayo, xaqiisa xuquuqdiisa lagu duusiiyo. Nin aad iyo aad xagga sharciga ugu difaaca dadka xilligii dowladdii dhaxabe iyo xilliga hadda ee jirtaba oo burburkii kadib ayuu ahay. Waa dareemayna, waa arkayna mar ee dhacday qiso oo musharax Cabdiraxmaan Cabdishakuur mar inta maxkamadda gobolka Banaadir lagu xadgudbay, waatuu ninka u doodaayo qariinkiisu ahay. Runtii waa nin u doodaya siyaasi iyo shacabba, nin u doodaayo khibrad iyo aqoon leh ayuu ahaa ninkaasi. Waxaan dhaha maanta Soomaali waxaa u taala tacsi oo xoog leh, nin halyeeyaa ka baxay. Si kaasa waxay tacsi u taalaa qareennadii Soomaaliyeed oo dhan oo maanta meeshaan ka wada hadlaayeenoo kulli ka tiiraanayeen aqoontiisii iyo khibraddiisii iyo wixiisi way ka hadlaayeen ayaa maanta tacsi wada taala. Hadda waxaan joogna waa airporti magaalada Muqdisho oo aan ku soo dhaweynayna meedka, insha Allah, kadibna aan u gelbi doono gurigiisa rasmiga.